Waxaan rabnaa caawa lama kala maqna, culimmadii waa joogtaa, ganacsatadii waa joogtaa, wasaaraddii maaliyadda waa joogtaa, gobolkii Banaadir guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii maamulka maaliyadda waa joogaa. Dhammaan waxyaabaha aan rabno waxay tahay inaan isla fahanno dalka Soomaaliya culees ayuu muddo dheer ku soo jiray. Dadka qaarkood ilaa iyo toddobaatameyadii laga soo bilaaba waa ogtiin abaarihii dhici jiray. Ilaa iyo abaarahaasi dhacayay runtii waxay dhici jireen 10kii sanaba maray dhici jireen, laakiin waxay isbedeleen markii la gaaray 2000kii ama 2010kii wixii ka dambeeyey. Waxay bilowdeen inay abaarahaasu ay afar afar sano u dhacaan. Dee dabcan abaartii ugu dambeysay waad ogtihiin oo dhacday waxay ahaaday abaartii 2021kii iyo 2022gii. Dabcan hadda oo aan runtii aan joognane xaaladdu ma degano. Waxaad ognahay maanta golaha wasiirada warbixin aan ka jeedinay runtii xaaladda adag oo ka jirto gobollada waqooyi, khaasatan Saylac iyo Lughaye, gobolka Awdal, oo runtii aan ognahay inay runtii dhibaato badan ay ku hayso. Marka arrintaas laga soo tago, dabcan waxaan u malaynayaa warbixinta guud oo xaaladaha bini aadamnimo aan haddaan wax yar anugu ka tilmaamo, inkastoon ogahay inuu George Kawey igaga dambay doono oo warbixinta oo faahfaahsan oo bixin doono, haddana sanadkan waxaa la rabay in la gaaro dad ku dhow 6 milyan. Dhaqaalihii adduunyada oo xumaaday, dhibaatada adduunyada ka soo korortay, qof la arka oo dhibku meesheeda ugu tegay, dagaalada adduunyada ka socdo, cimilada isbeddeshay. Adduunyadu hadda waxay maraysaa wax ka yar ama ka sii ka hooseeyo 2 milyan ka sii yar in hadda la target garaynayo. Waxaana keenaya runtii dadkii aan markii hore rabnay inaan target garayna sidiisii ayay u jirtaa, laakiin culays jira darteed iyo dhib jira darteed ayaa runtii arrintaas waxaynaysaa. Dhaqaalihii adduunyada oo yaraaday, xaaladihii oo runtiisii waxaan rabnaa marka dee dabcan weligaa lagu daba taagnaan maayo. Waxaana moodaa runtii ummadda Soomaaliyeed inaan wixii aan haysanay wax waa haysanaa, laakiin saa u isticmaalna inaanan garanayn. Caawa waxaan runtii rabnay inay ganacsatada, rugta ganacsiga waa joogtaa, bangiyadii waa joogaan, cid kasta oo sector kasta, xoololeydii, qaybtii xoolaha waa joogaan, qaybtii beeraha waa joogaan, runtii waxaan rabnaa qaybtii dhoofinta iyo kulli waa joogaan. Dabcan waxaa isagana ka hadli doono aan hubaa inuu faahfaahin ka bixin doono guddoomiyaha rugta ganacsiga, laakiin waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo wax la yidhaahdo waxaa isbedelay wax allaale wixii aan ka sugi jirnay adduunyada. Marka annagu ma sidayna u fafadhinaynaa mar haddii adduunyadii qacmaha naga lalaabatay, mase waxaan samaynaynaa annagaa isku tashanayno runtii oo dadaalayno? Runtii adduunyaduna kaalmadii ayna siinaysay hadday si technical noo kaalmaynayso way ku mahadsan tahay, haddii wax kale laga helna waa khayr, laakiin mar kastaa cid ku daba taagnaynaysa ma jirto. Dadkayni waxay marayaan ilaa iyo 4 milyan dad gaaraya ayaa IDPs ah. Waa dareemi kartaa runtii arrintaas. Waxaan rabnaa markaa runtii inaan caawa wax iska dhahno xaaladaha jiro, cimilada isbeddeshay, roob yar oo da'ay bishii May sanadkan waxaan u malaynayaa dad ayaa nooga dhintay gobolka Banaadir inay dhimasha dhacday. Marka sidee baan sidaan u noolaa jirna uma noolaa karno. Xaaladu waa isbedeleen, cimiladu waa isbedeshay, wax kasta waa isbedeleen. Maxaan marka rabnaa waxay tahay inaan annagu iswaraysano, xaaladayna waraysano. Dee dabcan waxaan u malaynayaa wixii aan wax ku qaba lahayna inaan haysano. Runtii adduunyadu waxay u samaysaa xaaladaha noocaan oo kalea budget gooni ah, oo dowladda budget gooni ah ayay u diyaarisaa. Percentage loogu talagalaa, 3%, 2%, wixii markaasi la awoodo. Dabcan sanduuq ayaa jiro oo runtii ay tahay in sanduuqaasi lagu shaqeeyo oo dowladdu iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay runtii isticmaalaan ay tahay. Dabcan marka waxaan rabaa haddii Ilaha yihahda caawa Inaan maadaama ay xaaladahaas ay jiraan, IDPska dadka ay jiraan, xaaladda dadka adduunyada wax isbedele ay jiraan, dhaqaalihii adduunyada oo runtii meelaha qaarkood nagala kaalmay jira aysan jirinin, dadkayna dhibaatoon oo runtii joogo xuduudda Jabuuti ilaa xuduudda Kenya waxay nooga baahan yihiin gurmad. Haddii maanta inta la wacay Saylac ay culeys ka jiraaye, maxaad ugu tala gashay golaha wasiirada ay leeyihiin, dee dabcan waxaan u baahana ciddan ay tahay inaan la hadlo oo aan wax ka sugayo waa idinka, waa ganacsatada, waa culummada. Marka waxaan rabnaa haddii Ilahay yidhahdo caawa inaan meesha wax ka soo baxaan. Dee dabcan culimmadii Soomaaliyeed way joogtaa oo hawshaani runtii iyadu lafdhabar u ah, oo aan ognahay inay muddadii dhoweed intaysa hay'addaanu aysan jirinin iyadu ka shaqay jirtay, dadka u kaalmay jirtay, dadka wax u kala qaadi jirtay. Dee dabcan anigu waxaan u malaynayaa sadaqadaa nagu yaray dhibaatada wayba naga bixi lahayd. Marka haddaan annagu kan waxhaystaa hijaabka uu ka soo baxsho oo kan waxaysan u qaybiyo, way waxaynaysaa. Marka waxaan rabnaa haddii Ilahay yidhahda caawa inay meesha ka soo baxdo guddi runtii isku dhaf ah oo culimada iyo ganacsatada iyo civil society kulli runtii xaaladaha dirso, nala shaqeeyo. Dabcan arrintaana ama madaxweynaha ha naqato ama barnaamijka ha naqato ama ha naqato dadka guud ahaan ka dhaadhiciyo. Dabcan arrintaasina lagu talagalo la sameeyo. Annaga waxaa la rabaa hadda wixii ka dambeeyo, mar haddii nala hogaamin jira, inaan hoggaanka qaadano, ummadda Soomaaliyeed inay iyadu isku tashato. Marka runtii hadalka waa ku raftay, aad iyo aad u mahadsantihiin. Culimada iga dambay doonto, akhyaarta kalentood, aad iyo aad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina iyo runtii inaan idinkaga mahad celinayo. Aad u mahadsantihin. Wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.